Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysay, kusoo dhawaada Doobiya Media iyo Dobi baraha kule social mediaha. Waxyaabaha nooga barateen alaabana waxaa ka mid ah inaan iisoo baahino dhacdooyinka wararka ugu dambeeyey dalkeena hooyo. Qodobada idiin wadnano eebaha awoodda leh hadduu noo ogolaado waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni kulanka ay yeesheen iyo hadalkii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin aanu ku diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena hadduu eebaha awoodda leh noo ogolaado waxaa ka mid noqon doono 7da bishani ee baarlamaanka Soomaaliya dhacdadii buuq aheed ka dhacday oo guddi loo saaray baarlamaanka soo baaraya xubnihii foodada halkaasi ka sameeyey. Warbixin la xiriirta waa idiin soo gudbin doonaa hadduu eebaha awoodda leh noo ogolaado. Waxaana sidoo kale qayb ka noqon doono laba wasaaradood oo maanta xilalka ku wareegay wasiirada cusub. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona. Qodobadaasi arrimo kale oo Soomaalida qoseeya idiin sii qarnayn anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinayo ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku joogo caasimadani Uganda ee Kampala ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Uganda ee Yoweri Museveni, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga ka dhexeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya hadalka uu jeediyey ayaa wuxuu marka hore kaga mahad celiyey booqashada ku yimaada halkan iyo casuumaadda ee u fidisay dowladda Uganda, wuxuuna sidoo kale sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Uganda uu yahay mid qoto dheereh, taasina ay sababtay xiriirka aanan kala go' lahayn ee ka dhexeeya labada dal. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday taageerada buuxda ee dowladda Uganda ee la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu mahad celiyey dadaalka xoogan iyo weliba sida ay dowladda Uganda ee ku martigelisay dalkeeda dadka Soomaaliyeed ee kasoo hayaamay geyigeena. Hadaladii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ahaa sida tan.
Your Excellency, it's a great honor and privilege to meet you here in Kampala today. My President, I'm very much grateful for your government and the people of Uganda for the warm welcome and hospitality accorded to me and to my delegation.
Mudane madaxweyne, sharaf ayay ii tahay inaan maanta kulankan kugula yeesho magaalada Kampala. Waxaan adiga iyo dowladdaadaba idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka sarreeya ee aad u fidiseen aniga iyo wafdigayga. Mudane madaxweyne, Soomaaliya iyo Uganda waxa ay wadaagaan taariikh dheer, ayada ayaana hagta xiriirka labadeenna dal ka dhexeeya. Waxaan ka mahad celinayaa taageerada Uganda ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Argagixisada ka jirta Soomaaliya ma ahan Soomaali, ma qabaan ajenda Soomaaliyeed, balse waxa ay qabaan ajenda caalami ah. Waxa ayna rabaan inay adduunka ka maamulaan Soomaaliya, taasi oo ah mid aan suurtagelaynin.
Hoolka shirarka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku shiraan ee Villa Hargeysa ayaa 7dii bishaani ka dhacday dhacdo buuq iyo sawaxan, taasi kadib markii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee buuq ka sameeyeen hoolkaasi oo lagu ansixinayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana buuqaasi uu sababay in guddoonka baarlamaanka lagu tuuro caagga biyaha, islamarkaasina xildhibaano ka tirsan baarlamaanka halkaasi buuq ay ka dhaliyeen. Balse arrintaasi ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka soo saaray wareegto ku aadan baaris lagu sameynayo xubnahaasi ee ka dambeysay buuqaasi. Sidoo kalena waxa uu u xil saaray ilaa iyo 5 xildhibaan, waxaana arrintaasi loo xil saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayadoona loo cogsaday xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laguna asteeyey warqad ay ku qoran tahay xeer hoosaadkaasi. Dhacdadani ayaa buuqa markuu dhacayay jawiga wuxuu ahay sida tan. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta wuxuu goobjoog ka ahaa xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga iyo wasiirka cusub. Waxaana.
Goobjoog ka ahaa xaruntaasi ay ka dhacaysa munaasabadda xubno ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale agaasimayaal, waxaana halkaasi ay ku kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha iyo sidoo kale wasiirka cusub. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa maanta xilka kala wareegay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka wasiirkeeda hore iyo sidoo kale wasiirka lasoo magacaabay. Waxaana marka hore halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur oo ka hadlay goobta, wuxuuna ka jeediyey hadal kooban, balse markaasi kadib waxaa halkaasi xilalka ku kala wareegay labadii wasiir ee xilalka ku kala wareegayeen.
Sidaas iyo.